Alaabtoodii oo dhan baa marta dee badweyntan dhinacana Hindiya dhinaca kale kaga yaalaan. Sidoo kale inay si ay ganacsigoodii wax uga yeeshaan base military bay doonayaan. Dee iyaguna halkaana howlo waaweyn baa kasoo socda. Marka waxba arrintaasi istuurtuurkaasi waa jiraa galbeedka ee labada qabiil ee Ciisaha iyo dee Samaroonta u dhexeeya. Ilaa hadda kolley xal lagama gaarin, laakiin kolley madaxdoodii badankoodii dee waxay imika Booramay joogaan, malaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan. Dee waa eegaynaa taana wax ka soo baxa, laakiin meeshan ninbaa qasaya. Ninka ilaa dowladda Somaliland anigu ma garanay waxay xabsiga ugu tuuri weyday, Muuseba ku tuuri. Ninkan ina Abiib la yidhaahdo baa
Ninka ina Abiib haa, waa in gacan lagu qabto.
Ina Cumar Geelaa ka dhex hadlaya, musiibada isagaa ka wada meesha, waanu bedheersan yahay.
Wuu dhimanayaa, anigu saan u arko.
Si xun buu u dhimanaya.
Naabaalkii baa ku dhacay, ma garanaysa odaygii bergi.
Weliba inuu si xun u dhimanayaan u malaynaya ninkaasi, waayo yacni musiibu intaa ka shaqaynayaa.
Ninkaas waa socda, iska daya, anigu waan idiin sheegay, waa socda.
Isagoo hadda cusbitaal ka soo baxay.
Naf baxaysaa, anigu saan u arko naf baxaysaa ku jirta. Laakiin niyow, anigu waxaan dabeecaddan aan arkay cid kasta oo dadkan xitaa baraha dadkan hadla, Isaaqu horta dee waa reer beelaha Somaliland dega ka mid ah. Naag iyaduna fidno uga tagtay Jarmalka baan arkayo, iyana maanta afka gacanta iska gelisay, inkastoo anugu dee reerkaa ma maagayo, laakiin xabad xabadan dee sida qaldan u hadlaysa, iyada laftigeedu waa ku shubasho, waa dadka lagu soo shubtay naagtaasi. Wallaahi bargaraamadan saa qolkayga ku bilow bay ka mid tahay.
Mayma, iyada waa lagu shubtay. Markii horena waxay u tagtay Ciro ay islahayd Ciraa wax ku siinaya oo ay u ololeynaysay. Dee dadku dhammaantood wax alaaliya waxay u ololeynayeen. Markii arrintii dhammaatay qof waliba uu iska soo noqday iyadu.
Laakiin Ciro inuu wax siiya bay ahayd gabadha.
Dee kuwa lagu shubtay habar yar, dee muxuu wax siiyaa Ciro? Magaaladii kuma 1 milyan oo qof baa u ololeynayay, ma dadkaasi ka duwan tayadu?
Maya.
Waa
Naagtaasi waa fidno, fidnayna la dhooftay naagtaasi. Wadankii xitaa ay ka tagtay waa laga masaafuriyey. Waa fidno, xitaa madaxweyne ku-xigeenkay maanta caayisay naagtaasi, dadka fidnada ah.
Waayo Naagtaasi waayo naagta bal noo sheeg.
New naga Galmudug waa hooyadaa naagtu, ma naga war hayna Galmudug.
Waxay tiri sidaad ugu soo baxdeen, yacni waa bur iga raalahow, doctor.
Ku soco, waa I know, ha.
Ku soco, ku soco.
Sidaad ugu soo baxdeen, ma waxaad ilowdeen this and that? Waxaan la yaabsanahay labada nin ee halkaa ka khudbadeeyey, dhagahoodu isma maqlayaan. Horta labada nin ee saddex saddexda kun ka qaata mushaharada, lacagtay qaataan waa lacagta miskiinada tamaandhada iyo caanaha iyo dhuxusha iibisa. Soomaad garan? Anigu I don't mind iyagoo shacaba oon shilin qaadan halkaa ha istaageeno, dowladda ha ka ballaadhiyeen, laakiin iyagoo mushahar ku qaata.
Oo 10,000 baaba la siiyey baa laleeyahay. Ma 10,000 oo naylay, ma runtaadaa? Bal soo ful. Hadday 10 qaadatay maxay doonaysaa iimaanka?
Anaa u degayo intaa yar dhammaynayso
Oo heedhe. Oo Heedhe, naagtu ma xidigtaa?
Ma degaysa. Haye, Galmudug, haa.
Magac ma sheegayn anagu, magacyo ma sheegnay.
Ma xidigtaa ka
Sidaa
Eedo, haye, bal waan ku siin doonaa waan ku siin doonaa, sugeedo, haye, ku soco.
Haddii labada nin ee Buuni ka daba qaatay anigu
Ala, laakiin wallahi billahi ninkaa Buuni, wallahi ninkaasi waa geesi.
War ninku waa rag, war ninku waa rag rag dhalay weeyaan.
Aniga Dowladdan hadduu yeelaya ha qorato ninkaa.
Ninkaas ma wasiirka warfaafinta u dhiibato waxa weeyaan.
Wallahi billahi afkuu ka geliyey laba markiiba wuu ka kala daadiyey.
Absolutely, xaq buu ku hadlay. Labadaas nin anigu in la xidhana ma jeclin, wax la yeelana ma
Hay, ma hadla.
Go ahead. Qofkii waa inaga fasaxayba qofta hayo. Ku soco.
Qofku isaga iyaga afkooda, yani waxay rabaan inay ku sheegtaan, raali baan ka ahay oo waxa weeyaan qofku cabashadiisa ha sheegto, laakiin markuu edabdarre iyo cayda madaxweyne ku-xigeen adaa lagu haystaa iyo meeshu markay dhiiqaysi noqoto ma wanaagsana. In that case anigu dowladda waxaan ku odhan lahaa labadaa nin mushaharada waa in deg deg go-aan looga qaataa, shir laga galaa, xilkay hayaan laga qaadaa, lacag yaan la siinin, mushaharka laga jaro, iyagoo caadiya oo bulshada caadiga ka mida ha lagu soo shubto, hayna caayeen hadday doonaan, laakiin 3000 baan qaadanayaa waanan caytamayaa, caqliga bini'aadanka ma gasho.
Mee dad kicin bay wadeenba, dad kicin bay ahayd.
Waan soo wadaa.
Xaalkaysan shaqaynaya.
Ha, hanjabaad caruurtii baan soo kicinay. Marka kelmadan soo wada saana ii dhegeysta. Horta ina Abiibkaaba la qaatay, ka kalaa kasii fool xunaa. Wuxuu yidhi ina Abiib iyadoon waxba laga qabin, wixii laga qaban, wixii loo mudaharaaday. Excuse me, waxaa loo mudaharaaday buug bay ahayd, wuu isilowsan yahay, buuggina waa la joojiyey. Ninku isma maqlayo. Mudaharaadka muxuu ku salaysnaa?
Naga joojiyo buug soomee hayn, buuggiina soo lama joojin. Markanuu ku doodayo wixii lagu mutaharaaday wax lagama qaban, muxuu doonayay ee lagu mutaharaaday kale? Dadku inay xayawaan yihiin buu malaynayaa. Soo markii lifeka u daawanayna dadku waxay doonayeen dee buug bay doonayeen, buuggina waa la joojiyey, laakiin isagaa leh dad baan soo kicinaya ku hanjabaya. Marka labadaa ninee le shopraanu wadnaa oo waxbaanu hanjabaynaa, waa in dowladdu si degdega degdega annaga lixdaa kun loo ka reebaa, wixii kale shaqo kuma lihin. Nayle waan kaaga tegaya, ta kaleen raacinaya intaana ka tegin inan baa iga qaadatay. Waxaa si xun u hadlay ninkii la odhan jiray Sir Gavin Williams oo baarlamaanka aada ugu qayliyey oo xiiqay oo yidhi sidee ku dhici karta caalamkuba inuu dadka ictiraafay idinkuna aydaan hadlin? 5.7 million people baad doonaysaan buu yidhi inaad ka warwareegtaan. Wallaahi haddaad aragtid siduu u hadlay waad yaabaysaa, indhuhu ka gala Ingiriiska. Yidhi waxaanaad wataan dee sheeko weeyaane, wax kale noo sheega, waxaan caqli maahee. Marka taasaa arrimaha dibadda ugu weyn horta wixii wax inoo ah.
Halkaa bal igu celi, maxaa tahay Ingiriiska eh? Halkaa waan ka yar maqnaa, telefoon ku hadlaya.
Sir Gavin Williams baa aad u canaantay dowladooda.
Waan gartaa.
Oo yidhi maxaa idinka reebay buu yidhi caalamka, caalamkuba saas u ololeynaya. This is 5.7 million people futurekooda weeyaan buu yidhi. Sidaad isaga ino orgoraysa. Markuu hadlayo wuu jaraynaya gebigiisaba haddaad daawatid, yacni siday daacad uga tahay. Marka ma naqaana Ingiriisku wuxuu la iman doono, laakiinse kolleyto qoladan imika ina ictiraaftay waxa weeyaan usha lagu sii eego, maxaa la yidhaahdaa, wax kaste oo waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan gurigaa maleegee hawlu taala maaha. Maraykanku waxa kastuu samaynayo iyagu u hormariya. Marka waxaan u malaynaya dowlado kale fara badanna way soo socdaan. Adigu Mondaydaaba qaar la sheegayay, we'll see Monday insha Allah. Qaar baa Mondayda soo socdaa akhiirankii la sheegayay. Marka kolleyto wayna arki doonaa, laakiin isagu wadankiisa caguhu dhulka uga qaado yidhi isaga iyo ninkan iisoo qora Goldsmith, dadka garanaya Jemima, ninkii prime ministerkan Bakistaaniga imika xidhan ee guursaday walaashiis weeyaan, ninkii ciyaari jiray cricketka
Hebel Khan, Hebel Khan baa la odhan jiray, muxuu ahaa?
Hebel Khan, haa. Jumaymo guursaday, Jumaymo walaalkeed weeyaan Goldsmith. Waxa weeyaan conservative wey, waa very rich guy, inaku inoo ololeeyaa. Marka isaguna aad buu hadlay. Something Goldsmith baa la yidhahdaa, magaciisa hore ma garanay. Imraan Khan, Imraan Khan weeyaan. Saa wakaa Saa Goldsmith wakaa Saa Goldsmith wakaas. Isaguna aad buu hadlay. Waa anigu walaashiis iyo arooskii Diana ka qayb gashay iyo wixii baan xusuusnahay markay Imraan Khan guursatay. Jemima Khan baa leedaa, laba inan bay u dhashay. Marka intaasaan anigu wararka dibadda ka haya. Intaan ka ahayn dee Maraykanka inuu afka la galay oo haddii la doono habeen dambe lala bixi doono.
Horta meeshan uu ka madhaacinaya waa halkee imika joogaa?
Kee dee? Xamar buu joogaa, Xamar baa laga wareysanaya dee.
Waa Xamar meeshuu ka hadlaya. Hadal hanjab baa la yidhi, wuu baqaya, hanjab baa la yidhi, hadal baa la yidhi.
Ha, laakiinse hanjabaad khatar, hanjabaad bada aanu lahayn buu galay. Ha yara hanjabo, laakiinse isba stupid ma aha. Wuu ogyahay iminka dowladdan heshiiska aynu kala seexanay, from the day aynu kala seexanay, it's not only the security, waxyaalaha technologyga iyo agricultureka iyo maxaa la yidhaahdaa caafimaadka, beerihii bay noo samaynayaan, waa kuwan qudbadeeyey, basas bay samaynayaan, treeno undergroundno, wax kasta, wax kasta way noo samaynayaan oo technologya oo wax kasta horumar inay waddankeena gaadhsiiyaan bay rabaan, maaha dagaal keliya. Marka isagu wuu ogyahay caawa gurigiisa in diyaarado drone ah oo surveillance ku jiro sidaa u eegaya ay hayhaabayaan hawada sare. He's not stupid, the guy is not stupid, laakiin afkiisa inuu qabsada u ron, waayo marka ugu horeysaba dowladdani hawsheedu waxay ahayd waa taqaanaan dee shaqadeeda. Marka ma sheegaya aniga meesha. Marka inuu afka la gala maahayn Trump. Trump hadduu yidhaahdo sidaad noogu tiraahdaa kudaafad baa tihiin, habeen dambe u odhanaya ciil baabaan inii qabo, fraudna xagganaad ka samaysan, anna afka aad ila soo gashay gebigiisaba. Helikobtaradaynu maanta arkaynibaa saas ugu degaya. Hadda ka horba Khadaafi mar gurigiisa lagu soo garaacay, exactly helikobtaradaas beri hore gurigiisa isagoo jiifay saa usoo garaaceen intay diyaaradahaas kor tageen. Marka khayr Allah ka dhigo.
Wallaahi billaahi.
Wallaahi bilaahi, maanta waan yaabay, moogta. Sida yani dee maanta ba inagu sawirka aragnay, xalay waan huruday, moogta. Dee marka sida looga qaatay gurigiisa inta ayar saa loogu soo dul tegay tag.
Isagoo qaawan oo diyaaradii saaran bay soo sawireen.
Xasan Sheekh baa ku xigaa.
Isagoo qaawan oo diyaaradii saaran.
Xasan horta saa ma u qaadi karnaa inagu, mise awooddaa ma lihin?
Maya, annaga maaha, Yahuuddaa qaadaya, Bani Israel baa qaaday.
Hay, reer Israel baa qaadaya. Morris baan siinayaa. Ha, hadduu iswaalwaalo, laakiin anigu niyo waxaan la yaabanahay dee tuulada yara bariga Soolo laleeyahay waxaa lagu soo gurayaa ciidan iyo waxbaa maaragtay. Arrintaas dee waa in iyaga laftigooda waa in wax loo sheegaa lahaadaa, ilmaadreerow, haddaa isbadbaadinaysaan isbadbaadiya.
Waa laga warqabaya, maasha Allah. Maxaa kaasiya? Meel kasta surveillance baa maraya oo soo duubaya wax kaste, satellite-ka laga arkaya. Waxaan dunidu ma sidii horey moodaysaa? Dad baa meesha satellite-ka waaba qarxinaya, ha isgaadhsiiyeen.
Maya.
Satellite-ka laga daawanayaa kii dhuusa xitaa. Maxaa kaasiya?
Inaa lilah, ah, wallahi waa way isku ciyaarayaan.
Maya, Kuwaas wallaahi nin weyn baa ugu caqli badan oo yidhahda waar isbadbaadiya. Inta kale oo dhami geeridii nebiga ma oga.
Waa ninka nin weyn, waa nin maaragtay, waa ninka ugu caqli badan, moogtay, reerka waa ninka ugu, isaga iyo nin caytamo Darwiish 77 lahado, labadaa.
Labadaa nin baa ugu caqli badan. Weliba nin weyni waa nin, waa heestii odhan jirtay, ninka ugu weyn dheer baa ugu ayaan daran, saasay u ayaan, laakiin wallaahi waa ninka keliya waa ninka keliya wax fahmi kara.
Horgal baa tahay.
Wuxuu fahmi karaa waxa dhici kara, laakiin qof kale oo waxa dhici kara waxani maxay yihiin bay kuleeyihiin. Inagu aynu dhimana de, aynu dhimano, maxaad ku
Waxayba taagan yihiin Xasan Sheekh hub hana si annagaaba dagaalamayne. Bal iminka xitaa iyaga laftigoodu eg, adduunyada istaraatijiyad baa lagu xisaabtamaa, lagu dagaalamaa. Iyagu halkee bal Xasan Sheikh bay ka sugayeen gurmadka iyo hubka, halkee loo soo marinaya, halkuu usoo maraya? Bal yacni caqligoodu ma Hawiyu intuu Xasan Sheikh u keeno halkan ka dagaalami karo, garanaya qaab looga dagaalamo? Mise inta Hawiye la keeno, mise inta Hawiye la keeno ayaa la keenayaa haddii bidkeedahay xuduudan innaga iyo Jabuuti inoo dhexayso ay ka dagaalami garanayaan, qaabay uga dagaalamaanba garanayaan.
Midda kale Midda kale dee habaryare, waxaa intaaba sii dheer, ma dagaalku makiyaa yaqaaneen kaa la isku ridayeyba? Waxaan imika intii ay yaqaaneen dee way dhaaftay. Maaha dagaalkii aaka iyo xabadee, meeshan cirkaa lagaa soo shiidaya.
Gebigooda inta suusaa loogu shubo la jiifjiifyaa, hubka un laga dulguranaya.
Maya, dee lugtaba laguma dagaalamo iminka, yaa ku yiri way dhamaatay?
Wallaahi waxa Dee maya, qof kafee cabaya, maya, nin kafee cabaya oo computer hor fadhiya ku dilaya maanta adduunku heer ku socdo.
Innaa lillahi.
Badda lagaaga ridaya ku dheh.
Ha wallahi, qof kafee cabaya oo gurigiisa hor fadhiya ayaa dhakada kaa toogla musu qoslaya marka ku dhacdo alale, kaasina halkaas ku qarxeeg argaari kaa kale sii orday, kii kale sii ordaya ku dhufo.
Anigu waxaan qabaa horta inankaasaan isna Morris baan siinayaa, hadaladana inoo soo koobkooba. Anigu waxaan qabaa in maanta nimankan iyana baraacinaya xildhibaanada ah caawaba in loo anigu caawaba waa loo digay baan isleeyahay. Waxaa lagu uri, "Wallaahi haddaa edebsan weydaan, wallaahi haddaa edebsan weydaan, way idin liqaysaa." Midda kale waa tuu lahaa maanta Buuni ma soo dhaafa, waxaa u dul fadhi gobolkan u fadhidaane halkaa lacag mushaar ka qaadan jirteen u iman weyde. Yacni inay gobolka kiciyaan oo xasarad ka kiciyaan bay u joogaan meesha talabaysa. Bal hadda eeg shir jaraa'idka xilligay qabteen, xilligii madaxweynuhu soo beegnaa, 24 saacad xuda gudahoodu way ka yaray. Saakay horta ma saakay qabteen mise xalay bay qabteen? Xilli bay shir jaraa'id ka qabteen, xilligii madaxweynuhu soo beegnaa ay madaxweyne ku-xigeenku bay qabteen.
Ay ka muraara dilaaceen, maasha Allah. Dadka soo baxay, gabadhan baqbaqlay iyo iyaguba waxay islahaayeen ciduuma soo baxayso markay arkeen.
Dee Intuuna tegin bay qabteen shir jaraa'idka, fahan no maadhay. Nimankan shir jaraa'idka waxay islaadeen ha lagu mudaharaado, fahan odayga waxay doonayaan.
Ha, laakiin Habar yar, madaxweynaha jilicsan, madaxweyne ku-xigeenka jilicsan. Eeg siduu madaxweyne ku-xigeenka xildhibaan uga hor hadli karaa? Waxay ahayd inuu xabsigaba ku guro, isagu soo qabqabto.
Dee miyuu ogaan?
Maya. Maya, rabshad lama rabo. War intay doonayaan waa intaa. Ruuxan waa iminka maasha Allah, ma kuu sheegaa, inamada yaryar ee xidhxidhan ay u hadlayeen ya ay lahaayeen calanka gasay qaateen ee maxaa loo xidhayaa? Waa lala ballamay waalidiintooda, waxaa la yidhi Axadda berritaa laydiin soo daynayaa. Eeg inay edabdaradoon yihiin baan kuu sheegayaa, oo inay iska hadlaan oo dad kiciyaan doonayaan baan kuu sheegayaa. Dadkan maanta waxaa ku caddaatay rabshadihii hore laga dhigay meeshaasna inay iyagu lug ku leeyihiin, lianna wax alle waxay maanta u hadleen oo dhib ah Oo jiray oo ku andacoonayeen ma jiro aan ka ahayn dhibkii aanu habar jeclooy. Eeg, waa marka qofkii xoqonaya markaasoo habar jecla doontaa, habar jecla idinkaa wadankan goyn jiray xeerkeede, bal Sultaan Guuleeda waa adiga sida fiican noola hadlay. Sheekan waxaa u aqaana iyo habar Haddaa muxuu ku lahaa ina Abiib meel adigo hadalka
Oo maantana saasay yidhaahdeen. Anigu hadalkayna Abiib maanta maan dhegayska kalaan dhegaystay.
Ina Abiib dhig orada dhegayso, habar jeclo wacanaya haye.
Waa riwaayad ninkan eg, waa munaafaqadaysta. Wuxuu iska dhigayaa nin muwaadina, muwaadinna maba ahaba totally ninkani. Yani muwaadin waxaan uga jeedaa nin maaha Somalilandarnimadu halkaa ay cunaa u dhaafsiisantahay. Ninkani waa munaafaqadaysta. Waxaan wuxuu iska dhigayaa nin yani haddii bidka ka hadlaya dan wadan oo waa kaasoo dad xaquuqdii u hadlaya oo saasuu iska dhigaya, laakiin ninkani waa munaafaqadaysta, waana agency, waa ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh buuna u shaqeeya. Aniguna waxaan qabaa ninkaasi inuu ninkaasi wuu isla kabaraadaya. Bal hadda ina Abiib halkuu ku dambeeya hala ogaado. Waaye, bal Morso soo dhawow, hadalkala soo gaabe Morsow.
Joogaa koley dee waan idin dhegeysanayey, xaalado badan baa laga hadlayay, dee wayna iska badan yihiin. Saddex qodob un baan anigu ka hadli doonaa. Saddexda qodob aan ka hadlay, qodob waa qodobka waxbaan iska yara daminayaan dhegeysanaya warar ina Abiib iyo kaa meesha ka hadlay, ujeedaday u hadleen iyo waxay xambaarsantahay iyo waxa ka dambeeya. Qodobna waxaan ka hadlayaa qodobka Xasan Sheekh iyo hanjabaada uu soo diray Somaliland, maxaa faa'iido ugu jira, maxaa khasaare ugu jira hanjabaada uu soo diray, taana waan dul istaagayaa. Qodobna waxaan ka hadlayaa arrintan habeenadanba socotay, maxaa yeelay qodobkan culimada oo soo noqnoqotay oo iyaguna xaaladooda iska xambaarsan. Waxaan ku horeynayaa qodobka in Abiib iyo xildhibaanka kale. Horta dee anigu waxaan garan waayeyba in Abiib wuxuu ka hadlayo. Meesha guddoomiye cusub baa la sameeyey, arrintii waa la galay, buuggii waa la joojiyey, guddi baa la magacaabay, guddidii baa baaritaankii ku jirtay, wax soo qiimeynaysay. Waxaan la ilaaway ee uu sheegayo ayaabanan u garan waayey. Ina Abiib haddaad hadalkiisa dhegeysato, hanjabaado badan baa ka muuqatay. Mar wuxuu hanjabayay guddoomiyaha gobolka, mar wuxuu hanjabayey nimanka xilalka ka haya maxaa Somaliland, marna madax dhaqameedka ayuu hanjabayey. Taas waxay ku cadaynaysaa inuu ina Abiib meel kale ku xidhan yahay. Meeshu ku xidhan yahayna meel kale maahee, waa Ismaaciil Horar iyo odaygii caloosha weynaa. Haddaad jir jaraa'id qaban weyda baa lagu yidhi, baasboorkii baanu kaa ceshanaynaa, baasboorka yara Jabuutaawigaa lagu gumaysanaya. Laakiin ina Abiib waxaan u sheegaynaa, war ina Abiibo, dalkaagii waa la aqoonsaday, baasaboorkaagaa noqonaya baasaboorka ugu qaalisan, baasaboorkaagaa noqonaya baasaboorka maxaa dunidoo dhami maxaa ay ku tartami doonto. Ilaa xalay tole waynu arkayna iminka ilaa lix wadan ayay maraysaa wadamada soo geliyey in fiisa lagu soo dabalan karo. Hindiya, Nepal, Malaysia, way badan yihiin. Maxaa saasay u badan yihiin wadamadu iyo kuwii hore ku jiray dee markii horeba lagu delban jiray, Etoobiya oo kale lagu tegi jiray, Caloolweyne dee waa lagu tegi jiray laftiisa, inkastoo dee iminka arrintaa Caloolweyne uu joojiyey, laakiin Caloolweyne waxba ugama baahni. Muxuu ahaa bulaacado dul fadhiya, bulaacado dul fadhiyaa, inta yaro toonkunbuu dadka soo mariya. Magaalada inta kale haddaad tagto waad yaabaysaa noocay tahay. Marka Caloolweynena arrintiisa halkaasaa uga tegayaa. Ina Abiib halkaasaan uga tegay. Xildhibaan Maydhanaan isagana dul istaagaya. Xildhibaan Maydhane waa dad doonayay inuu
Nimankan waa laba nin oo isku mid ah, ila qof inama hor fadhiyaan uma jawaabaysidee, si guud unbaa looga hadlaa.
Si guud baan uga hadlay, laakiin xildhibaan Maydhanana isaga
Eeg, arrimaha si guud baa weligaa looga hadlaa, moogtahay.
Dhib male, isaga laftiisu mashruuciyuu doonaya.
Aad moodaa in markuu la hadlayo ay hor fadhiyaan.
Haye, kaadi dee, Beelgubaay, Beelgubaay u kaadi. Aniga de markaad iga soo dhex gashaan wixiiba waa wixii aan soo habeeyey hadda kadib inaan warqada kusoo qorto weya. Taas markan ka imaado,
Alla
hadalka lagama soo dhex galo dadka dee.
Hadalka lagama soo dhex galo dadka. Taas markan ka imaado, halkaasaan uga tegayaa kuwaasoo de waa kuwaas meelo kalea laga soo shidaalinaya, laakiin waxay ka bedeli karayaan ma laha. Dadka reer Booramana waynaga arkaynay fariintay u direen. Markaa reer Somaliland dhinac bay wada socdaan. Gobolka Awdal waxbayaan lagu soo meereysanin, waa gobol Somalilandera. Ina Abiibna waxaan leenahay meeshan waxba kuuguma dhex jiraane, cashuurtii ummadaad cuntaa, AC baad iskaga dhex jirtaa, baabuurka AC labaad wadataa, nimcaad iska dhex fadhidaa, Hargeysaad guriga ugu qaalisan ku dhex jirtaa, maxaa haydey? Marka waxbaa ka badbadinayna Abiibo, adigana intaasaan uga tegaya. Waxaan u imanayaa arrinta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh horta hanjabaadiisa uu soo hanjabay, dee nin dabadiisiba qaawantay, muxuu wax kala samayn karaa? Isagii baaba wuxuu tegi kari laayahay Afgooyaha u jira 30 kilomitir. Xasan Sheekh intuu baabuur qaato maanta ma tegi karo. Ninka noocaasaa soo hanjabaya. Marka la leeyahay bariga Sool ama Buuhoodle wax ku soo guraya, waxuu soo guraya ma laha. Wuxuu soo guraana waa wax sidii maxaa meeshii Jubbaland oo kale toodii iyo mid ka daran ay kaga dhacdo ayay noqonaysaa. Marka haddaba arrinta hanjabaadaasi Somaliland bay kabaysaa. Hadalkaasna hadal uu Soomaali ku yidhi maaha, waa hadal uu English ku hadlayey, telefishin caalami wareysanayey, codkiisiina hadda dee Somaliland way haysataa, waanay ku dacwoon kartaa shalay Hore.
Waa kee? Waa kee? Waa kee, Morisow?
Waa Xasan Sheekh dee.
Okay, waay Morisow, soo dhig hal daba halkaas soo dhig haddaba.
Sugdee aan soo dhameeye. Caawo dhan baan saacad baan fadhiyey.
Yaa haya, bal Moris ku soco, bal Morisna hadalkaagu ma dhammaado inaade.
Oo dadka kaleba ma dhammaado ma tiraadida aniga
Deme wuu soo gaagaa, way ku soco, bal ku soco.
Xagee ka soo gaabiyaan saacad?
Labadan waxa la ilma xaajibataan weeyaan, odaygii xaajibataanayna dhalay bay ayay colahaayeen, markaas saasay
Beelgubaadee.
Beera gube iska celiyo hadalkana ma iska soo yaro war shaashada garaaca dee, maxaa khaldan?
Aba shaashadana garaaca warnimo. Marka koley dee arrintaa Xasan Sheekhna isaga laftiisu maxaa ahayday, isagaabay maxaa ahayday xaaladiisa dhib u keenaysa arrintaasi. Somalilandna guul bay u tahay dhinac marka laga eego, waayo dee Somaliland shalay tola waxay ka cabanaysuunbaa ninkaasina dee habeenadii dhoweydna barnaamijka IVC waxyaabaha uu soo waday kolba wuxuu awoodunbuu ninkaasi tijaabinayay. Maantana wuxuu is yiri dee been baa loo sheego, waxbaad awood ku qaban kartaa iyo waxbaad samayn kartaa. Dee Xasanow, yaan been laguu soo sheegin baan leena, beenta yaa lagugu soo sheekaynay sidii manduuroo kale, haddii kale yaan lagu soo laalaadin. Weliba adigu waad ka fududo, 30 ilbiriqsi wax ka yar baaba lagu soo qabanaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobkan oo hal minute u dul istaagi.
War horta heedhe Tuuladan Laascanood ayaantii dhaweyd ee laga banaanbaxayay, ninkaad caligobyahanka moodaa wuxuma wax ku yaalay baa waxaan timaha aad moodo kuwaas u banaanbaxayay diin. Qofkan madaxa caligobyahanka ale muxuu yahay horta?
Horta wikaadi waay. Marka koley culimadii Somalilandna maanta way hadashay. Culimadiina waxay yidhahdeen dee niyo isku culimo ma nihin, waa intaynu ka doonaynay. Waxay yidhahdeen anagu Somaliland baanu hoos joognaa.
Shalay bay hadleen, ma maantaad aragtay, Morisow? Shalay bay hadleen.
Maantana way hadleen, way ku celiyeen, qayb kala hadashee.
Caafiya, maxaa dhacay?
Ha, taas marka laga yimaado, shalayna way hadleen, maantana way hadleen. Marka arrimahaasoo dhan baa halkaasna iska jira labada culimo. Sheekh Cali Wajiiskii soo qaylinayana dee inantiisiyo AMISOM qabto, anigii soo helay sawirkeediiyo soo qarxiyey, ma garat. Marka dee caawana 10 hablood baa Laascaanood lagu xidhayoo maxaa ahayd heestii calanka Somaliland isku soo duubtay, miyaad qalbiyada ka baxdaa Somaliland? 10kii habloodba way xidheen mar dhoweytoole. Aadna waan idiin salaamay. Haddaad doonaysaan waad yaro weyneyn kartaano fideogiina iyadoo aamusan baan halkan ka daari karaa hal minute.
Bal Saar hablaha, bal hablaha saar, hablahaasaaban u baahanahay, Morisow.
Hayey weynee.
Ay, bal waayeeso daar daar bal inkastaan dee videoga, Morisow, loo baahnayn.
Aan soo saaray.
Ha, laakiin video, Morisow, looma baahnaa la yidhi.
Video.
Videogu maaha hadda waxuna waa heesun.
Video wax xun maaha dee, hees baa wax weyne.
Eme videoyada malaa qolalka waa lagu xidhaa baan muleyn.
Video.
Way daaraan iyaguna.
Laascaanood macal dhuxushii baa qaaligarowday, ma runbaa?
Ma Laascaanood baymka? Inaga xidh Morisow, inaga xidh Morisow, xidh. Oo Morisow, yaa kugu yidhi waa Laascaanood?
Waryare, waxaan kugu weydiinaya.
Caanood waa Laascaanood, waa la xidhay 10kii hablood.
Eeg, hadda imika ninkaa laleeyahay Muumin, hadda dhuxushii waa anigu igu dhaga hadlay wareerka iyagu dhuxusha. Dhuxushii caanaha.
Habre maad kugu dhag Hadlayaa.
Wees dhuxushii caanaha waxaan kugu ogey Ninka deegaanka iskaleba dhuxushiisa iyo caanihiisu timaadaa kowdhi, laakiin anigu halkaa imika reerkiina haddaan ka caayo waan
Hadda ninkan wuu ku bartay horta. Habeen baan
Caawa haslaa way ku ignore garaysay be.
iska daynaya.
Caawa haslaa ayaa u duceeyey, way ku ignore garaysay.
Sheekadaa kor uga baxo 10kii habloodba waa la xidhay.
Meeg habeen baan meega idiin qabanaya, habaryarey, habaryarey, ninkan wuu ku bartay. Habeenkaa aniga laftigaygu waan kula qabanaya. Meeg baan meeg baynu intaynu aakhiraynu ugu dirayna bahalkan xunee reerawdka ah.
Habaryare, waxaa Caabi baa ka dambeeya, kolbay ugu intaa ku dheh.
Jabal caabinaha waa kana cara yimaada halkan. Waay Morrison, waad dhamaysaa adigu waxaad
Baan u degayaa.
Anigu waan ka baxay 10ka hablood.
Maasha Allah, maasha Allah, Caabi baan u degayaaye.
10ka habloodna waa la xidhay caawa.
Wuu soo galay.
Caanaha iyo dhuxushu ninka deegaanka leyn baa caanihi iyo dhuxusha.
Somaliland miyaad ka baxdaa qalbiyada hablii Jaamac Siyaad qaadayaan caawa?
Caabi baan u tegayaa, hal kelmad baan ka saaraya, ka dabageynaya.
Wixii kuu hadhay dhamayso adigu, noo maadhay waayahay.
Laba looyar oo international ah oo mid UK basekoodu yahay oo waaweyn baa arrintii soo loo dhiibay Somaliland Israa'iil oo gacanta ku haya imika waa kuwan soo qoray.
Yani ma tii Jana saydhka mise tii
May, tii inaynu xaq u leenahayba aynay naga gubanba, tii 60-ka laynu ku ictiraafay aynay naga gubanba. Marka waan u degayaa labadana ogaada.
Waay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, aad iyo aad. Galaalow, soo dhawow. Galaal, Galaal, Galaal Cali.
Habaryare, qolka makeligii baa garaacaya dee, ilaa caawa meel buu ma dhaqaaqaye. War shaashadda maad ku dhufataan qolku haynoo.
Ay, dhuxushayna dhuxulahuna naga yaa qolka dhuxuleeya kusoo, sorry. Ay, hadalkaas uu iga soo baxay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May, aad baan idiin salaamayaa. Dee dood wacan baa haysano, si fiican baa u hadlayseen. Baashana hoosa u celinina. Waxay ku qurux badan tahay marba Somaliland darnimadu dee marba halkay maraysa in laga amba qaado. Marka inaad meel fiican bay wax marayaan. Dadkuna way shaqaynayaan dabadiiyo gudaba. Dee qoladiina social media inta badan joogtay, adiga yaa kamid tiina, si fiican baa u shaqaynaysaan iyo hablaha sharafta leh iyo inamada iyo odayaashuba. Waxaanay ku qurux badan tahay dee in mar walba wanaagga
Imika miyaanan mujaahid, imika miyaanan anagu horta mujaahidiin ahayn?
Hay'adda mar walba saa u joogtaan dagaal gelaysaan ama moris odhanaysaa habladaar oo meela duqaynaysaan, meelaha duqaynaysaan ka daaya.
Dee Morris waa hablii Laascaanoodoo soo ciyaaray bay ahayd, ku soco.
Marka waxaa loo baahanya dadku dee in laysku soo jiido, maadaama aynu ictiraaf helnay oo dadka laysu jiido, dadka reer Somaliland laysu jiido, galbeed iyo bariba, wanaaggana laga shaqeeyo, wanaagga la ilaaliyo, dadka wixii xunna aan la buubuunin, sida ninkaa imika dee ah xildhibaanka oo kale ee Jabuuti baasaboorka ka haystee la ogyahay baarlamaankii Somaliland inay ka fadhiistaan ba laga yaabaa.
Ma buunbuunin baa anagu Dowladda inaanu u sheegno ninkaa lala socdo hala qabto. Anagu halkan Joognaa.
Ninkaa waa la ogyahay.
Haye.
Xasaanadana waa laga qaadayaa sidaan warka ku hayo, wararka ku hayo. Marka ninka imika qolada dambi baadhistaa daba socota, warar badan baa lagu hayaa iyo dhibaatooyin badan uu Somaliland u geystay. Marka ninkaas waa nin la daba socdo, xaaladiisa lagu daba jiro. De marka idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad dadkiina wacyi gelisaan oo wax walba u sheegtaan, oo dad badan oo dee intaa wararkeed iga qaadanaya fara badan. Marka kole anigu waa idiin mahad celinaya, waa wax wanaagsan baa haysaan, wadankaa u shaqaynaysaan, de hore u socda insha Allah bilahi kariim. Warar badana
Gaarhayaa dalkaan gaarhayaa dalkow.
Waa ku mahadsantihiin.
Wallaahi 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 adigu maasha Allah been baad u kaftan baad u leedahay intaynu inagu qabanno inaanu TV-ga qaranku qabanin.
Wallahi billahi u qaban.
Ha, maalintii anigu 8da saacadood aan shaqada ku jiro mooyaane, macal 8da saacadood aan shaqada ku jiro intaa dad Somaliland propaganda ka difaacayna iyo balaayo.
Hadda dowladdu nalama fahansana inaan waxaan tahay inaanu propaganda difaacayno oo annaga laftigeegu foostooyin ka riixno oo qaar inaga riixno, saas dadku uma fahansana moogtay. Xitaa dowladdu nalama fahansana. Markaa ku soco Galaal.
Xitaa dee inta kale Xitaa inta kale, Galaalo, intaasaan kugu daraya iyo Eeg, xitaa inta aanan qolal kale noo furayn, qolal kale aanu foostooyin ka dhex riixaynaa oo waxbaanu sidaa isugu wadnaa oo qaar kale aanu afka isu gelinaynaa oo 24-ka saacadood shaqaanu haynaa.
Aan kuu dhameeye. Sida.
Hawshiina weeye iyaad markaa u sheegaysaa.
Dee adigu anigu kuu sheegay cidda aniga caabi weeyaan ciladu, aniga maaha.
Maxaa Maxaa caabi?
Wallahi waa la ishayaa, wallahi waa la ishayaa, wallahi difaaca la isugu jira bari ka joogta.
Maxaa Caabiya dee, har sheeg dee, ku soo galahow.
Dee ninka waxaan iisoo dhiibaya sheekadan waa caabi.
Foosta la isku riixaya, foostooyin meel baa la riixaya. War foostooyinkii markaad ictiraafkii ba ime way dhammaadeen oo feestadii boqorka ugu dambeeye, maxaa ninkii berigii lasoo riixaa ugu dambeeye.
Arrintaasi foosta may ahayn. Ka joog, ka
Marka nimanka reer waa ka joogay anigu, dee idinkii baa na gelinayay bay waa ka joogay. Marka inaadan dee ninka Xasan Sheikhna inaadan wax jira maayo dowladda Soomaaliya oo iska calacalay. Xalay taala carabigu ka hadlayay, awood kale ma hayo, military baan samaynayaa buu lahay. Inaadan awood u hayaa ma jirto dee, innagana dee meeshii ugu adkeyd baynu cuskanay. Marka inta inoo dhiman waynu guuleysanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Gobolada galbeedkuna way iska degi doonaan kolley, siyaasad baa lagu maareynayaa saan anigu intaan war ka hayo. Dee idinkuna hawl wacan baa haysaan oo kolley social media dadka ka shaqeynaya waa loo baahan yahay, dee foostooyinka riixaya ee boorogaraamada sii daynaya ee intaa hadlaya ee wax sheegaya ee enerjiga gelinaya. Dee markaa mujaahidiin baa jira kolley, dad badan baa la qorayaa iminka mujaahidiinta. Madaxweynaha qarankaba maanta golaha guurtoodu ansixiyey, idinkana waa la idin ansixin doonaa qoladiina social media insha Allah.
Noo sheeg Noo sheeg madaxweynaha, noo soo sheeg, noo soo sheeg. Ay tiki inaad tahay qolada dee dowladda la shaqaysee, noo soo sheego maxaa maanta la ansixiyey, bal noo sheeg.
Madaxweynihii qaranka in golaha guurtooda ku daran miyaan ogeyn? Mujaahidiintii qaranka usoo halgamay baa lagu daray maanta, warkaa miydnaan hayn?
Ma madaxweynaha qarankaa lagu daray mujaahidiintii dalka usoo halgamay?
Ah.
Maanta lagu daray oo dee wuu yahayba mujaahid wuu yahay.
Cabdiraxmaan ictiraaf.
Wallaahi ma wuu yahayba, waa mujaahidba dee, mujaahid ictiraaf weeye dee. Waa anigu habi baan ku ahay madaxweynaha. Ma wallaahi yacni halka uu inkasta oo dee hawsha lala shaqeeyey oo hawl kolleyba dee wax ka bislaayeen ay ahayd, laakiin isaga laftigiisu eeg xogta siduu u ilaaliyey oo quraaba qaali ah.
Isagunbaa taariikh abaryada cid kastaabaa kasoo shaqaysay, isagunbaa taariikhda ku galay oo imika.
Inaadeer ogaa Ingiriiska wixii nagu dhacay, fiise laynagu soo rogay, maraakiibtii badda maraysa lagu yihi cashuurta Xamar ku soo shuba, xaaladdu inaad way adkayd. Qofkii
Anigu waxyaabaha kale aan madaxweynaha ku encourage garaynaya waxa weeye, eeg waxyaabaha diblomaasiyaddu ciyaaray, qofka xaqiisa waa la siiya. Anigu dadka ma yihi yani masuug ma yihi. Masuuga waxaa la dhabcaalka qofka ugu xun, dhabcaaladu xitaa way sii kala xun yihiin baan u malaya in masuug lahdo qofka lagama masuugo wuxuu leeyahay.
Masuug waa qofka libta uu leeyahay qofku u diida.
Ha, eeg, anigu siyaasadii uu ciyaaray maalintii uu maaragtay ugaaska iyo haddii biidkay suldaanka labada madax iska dhigay, siyaa goolkaa uu ciyaaray laftigeedu waa gool qaaliya. Hadda eeg, hadda maalintuu labadaa nin labadiisa hareeroo taagay, goolkaa laftigiisu iyo arrintan uu watay, yacnihii wuxuu ka ciyaaray dee ma aqaano turubka dadka ciyaaree, maxaa leedahay meesha wanaagsan qofka ka ciyaara.
Qofka inaadeer horta markii iminka la waaye lalahaa waa la waayeen, social media ka qayleen, wuu seexday, xaguu qabtay.
Joker, joker.
Ah, joker wallahi.
Jokerka.
Joker buu ka ciyaaray ah.
Inaadeer waad ogeeda, wuu seexday, waa la waayey, wuu lumay, dadkeena ugu qaylo badnaaba. Marka hawluu waday, hawluu waday.
Arrintaasi yaa hawl buu waday dee, ma inagii ogaanay anyway. Marka anigu madaxweynaha anyway waan soo dhaweynaya calaa kulli xaal, wax kasta uu qabtay.
Maasha Allah, iyan mindra.
Inaa inkastoo lagaa soo horreeyey, inankaasi ha dhamaysto horta. Ma dhamaysatay?
Inaadeer waan dhameeyey anigu, sii inaadeer hadal inaadeer.
Way aad baad umahadsantay, way hadal.
Horta Ilaahay baa mahadle oo na siiyey aqoonsigaas loo dadaalay. Horta congratulation, aad iyo aad baad u mahadsan tahay host. Dowladdaan rabaa inaan in yar idhaahdo haddee dee gaadhayso arrinta dowladda. Moraalka bini aadamka reer Somaliland ku dhex jira ama maaragtay maxaa la yidhaha, ha farxadda iyo isku duubnaanshaha iyo siday iminka moraalka u hayaan, waxaad u malaynaysaa dowladdu in yar inay ka yaro dambeyso. Marka waa in la isla jaan qaadaa moraalka, in la taabto maaha. Halkay naga soo galayaan waa kala qayqaybistan, waa aragtay, hebel baa la xidhay, hebel baa wax lagu sameeyey, dadkiisa u kaca, maxay weeyaanoo hebelow lacag qaado, kan oo kale iminka sheeg inaa Abiib oo kale wax loo tuuro. Marka waxaasoo dhan
Ina Abiib wuu qaldan yahay, Ilaahay mayna leeyahay.
Inaader haye, ha eeg, shicibku horta shicibka reer Somaliland way midaysan yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta ciisaha Somaliland degan iyo ciisaha kale isku mid maaha. Dadkaa rabo inay maaragtay Somaliland la kala gogooyo iyo maaragtay Somaliland ictiraafka kasoo horjeeda iyo kuwa maaragtay Somaliland jooga isku mid maaha, isku mowqif maaha, iyagoo isku qabiila.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladduna waxaas inay sii adkeyso ee isku duubnaanshaha ilaaliso ee securitygeeda si fiican u badiso, maaragtay, meelaha laga soo galayo inay ilaaliso. Hanjabaadan, maaragtay, ninkan Gurguurate, Xasan Gurguurate, ha waasho, qof waalan weeyaan, laakiin qofka waalan laftarkiisa lama yiisi karo. Underestimate yaananu sameyn. Dadkeena iminka waxay leeyihin ha ka hadlina may waxay not, it is not like that. Maraykanku ninkan uu aqalkiisa ka qaaday muu yiisin, intaasoo cishu ka shaqaynayay, intaasoo sanuu ka shaqaynayay siduu ninkan gacanta ugu dhigo. Maantana wuu guuleystay. Eeg, isagoo super power, isagoo meeshuu joogo dam siin karaa oo dhulka gelin karaa ayuu intuu tagay life usoo qabtay. Marka waxa weeyaan ninkan Xasanna dabiicaddiisu taa oo kalun weeyaanoo waa in la yiso maaha, waa in la iska ilaaliyaa. Waa in shalay waxaan ku khaldannay oo lanaga badiyey oo dadkeennii iyo dhulkeennii la kala jarjaray, waa inaan halkaa iska ilaalinaa. Meelaha dadku khaladka waxa weeyaan muqminka hal good marunbaa laga qaninaa, lama qanino. Maxaa Soomaaliya waxaa lagu yidhaha horta mardege Allah dege, mar labaad dege isagaa isdegaa la yidhaha.
Iyo ma Adiga accentkii reer Somaliland ma lihid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma meel kale?
Malihi, anuu reer Dirdhabaan ahay, reer Dirdhabaan ahay, malihi ree ii sheeg Somaliland accentkeeda malihi.
Markaa dir dhabaad Waxaa tahay yani dir dhabaad Okay, ku soco ha.
Reer Dirdhabaan ahay. Jibriil Abokor. Jibriil Abokor baan ahay. Haddaad hoos doonaysidna Ismaaciil Samatar iyo ilma abtigood baan ahay, Ruma.
Maya maya, hadalkaaga waxaan Yaad ilmaabtigood tahay?
Eedaday Ruma dhashay ha, labadaba professor Cabdi iyo professor Axmed.
Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Ree xoogsadaata marka, xoogsadaata miya, ree xoogsada miya?
Ka bood, ka bood.
Oh, xoogsada waa qoladii booyadaha lahayd, waa qoladii booyadaha shidaalka lahayd.
Ka bood. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, Allah u naxariisto. Marka waxa weeyaan dowladdeena waxaa loo baahan yahay inay isku dhagnaato, inay isku maaragtay keento dadka, ee isku dhajiso, ee ilaaliso. Ma in yaroo waxaa ku jira imika Cabdiraxmaan, maasha Allah, waa madaxweyneheena, waan ixtiraamina, laakiin dowladdiisa in yaroo waxaa ku yara haddaad u malaynaysaa in maaragtay doonaysa ree hebel, ree hebel, ree hebelnimadii way dhammaatay. Marka way dhammaatay shicibku wuu yidhi, dowladduna waa inay tiraa way dhammaatay, ree hebelnimadii way dhammaatay. Ficil waa inuu nagu tusaa, dowladdu waa inayna tustaa. So securitygiisa waxaa si fiican ula shaqaynayaa shicibka. Shicibka haddaad taabatid laakiin salaamo weeyaan. Marka dowladdu insha Allah way naga dee aqoon badan tahay baan leeyahay. Miidiyadana way daawataa, wax walba way maqlaysaa. Ilaaha garab galo, waa dowladdeennii, ma dhaliilanayno, waan la joognaa, waan la jiraynaa, waxay naga doonaysana waan qabanaynaa meel alla meeshaan joognaba.
Maraa
Bilaa ha, because waxa weeyaan intaasoo sano dadkii waxay u dhinteen waa aqoonsi, waa gooni isku taag, waa waddan noqo weeyaan. Maanta waddan waan noqonay, waddan ha noqonsanaado. Saddex iyo imise iyo soddon, 36 waddan baa ku jira. Wixii horta Abraham Accord la ogol oo dhan waa ku qasab, wixii Maraykan dan ku leh oo dhan ku qasab bay noqonaysaa, laakiin waa step by step, ayar ayar. Inta annaga maxaa naga doonayaa? Nimankan walaalaheen Bani Israel yaan la nagu dirin oo la odhanin diinta sidan, diinta sidaa, diintu ma odhan waxaanay dadku akhriyayaan. Yaan la nacsiin, aqoonsi bay na siiyeen, annagu diin maananu barin, iyaguba ma doonayaan inaan diintooda galno. Maanta haddaad tiraa Yahuudi baa noqonaya, wuu ku diidi, isagaaba kuu diidaya, diintiisu ma ogola. Marka isna diintiisa ha haysto, annaguna diinteenaan haysanayna, waan wada shaqaynaynaa laakiin Waan wada shaqaynaynaa, waan wada shaqaynaynaa.
Diin baynu u doonanayba.
Waa the best people, maaragtay, markay noqoto intelligent, markay noqoto waa the best in the world, number one weeyaan, cid ka horeysa ma jirto. Markay noqoto hanti, Maraykan ha noqdo citizenkiisu ama Ruush ha noqdo ama meeshuu doono ha noqdee, ninka dadka ugu tujaarsan waa iyaga weeyaan. Hanti hadday noqoto iyaga haya, ilbaxnimo hadday noqoto iyaga haya, technology hadday noqoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waddankeenu waa inuu soo dhaweeya iyaga. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Aadan, I think Aadan baan umaleynaya. Aadan, Aadan, okay, Aadan ma joogo. Yaa kale? Food cad baan soo qabanaya, mar hore dhacday, iska daa iyada iskale. Food caday, soo dhawow.
Waa dhawaan adeer, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday madaxa.
Geesiyadii Qarankay, waa ku salaamayaa.
Allaha ku ammaansado halkaad la rabtay gaadhay, halkaynu la rabnay gaadhay.
Dhammaantiinba, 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 wallahi billaah.
Walkaynu la rabnay gaadhay.
Wallahi billahi.
Maantaba waa kaase wuxuu yidhi calow caawaba huuye, bal caawaba wax cira hadal haya ha la arko, bal wax mucaaradaya ha la arko, bal wax ka shakiyasan ha la arko, bal wax ka soo horjeeda ha la arko.
Wallahi billahi.
Madaxaha jiraan leena madaxweyne kugu maalay. Dalka iyo dadku maantuu haybad yeeshay, ummaddii maantay qaracdo futada dhulka dhigtay, ummaddii maantay maaragtay yadadiilo yeelatay, caalamkii maantuu ogaaday meesha la yidhahda Somaliland iyo waxa ay tahay. Maantuu saa u qaadaa dhigayaa oo barto si saxa u bartay. Alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan leeyahay cadowgana, waxaan leeyahay heestii loo soo qaaday baan ku cabiraya. Waxaan leeyahay ha ciyaano weligood, ha ciyaane, awrka caynka u geeja.
Ha wallahi waa ha ciyaana awrka caynka u geej.
Haa, awrka caynka u geeja. Haddaa arkaysaan iyagoo le halka kan maanta adduunyada Ilaahay maalinba qofku hadduu nool yahay waxbaa u soo kordha. Gugii baa la yidhi, calaykum salaam brother. Gugii la arkaba gaws baa ii soo bixuuna yidhi, gawsna ma soo baxee, waayo aragtinimada weeye.
Waa waayo
Maanta 2026-ka markhaati waxaanu ka noqonnay, markhaati waxaanu ka noqonnay Soomaaliya oo itaal ka dhiganaysa argagixisadii caalamiga ahayd ee adduunka watilka ka ahayd oo la waa walaalaheena dalkayna la leeyihiin. Somaliland ha ku duulaan, intaa iskaga dulkiciyaan markay waayeen ayay waxay weeyaan wanjalaad iyo borobaganda itaal ka dhigteen. Argagixisadu xabashka jooga Muqdisho iyo ka gaalka jooga Muqdisho iyo ka yimaada maxay haytay Garoowe iyo Israa'iilga maba kala jecla kulli, iyo xitaa kuwa iyaga laftarkooda ah oo dowladdaa ku jira kulli maba kala jecla. Marka maanta waxa weeyaan itaalkooda hadduu ku soo aruray inay maaragtay yidhaahdaan argagixisada itaal moodaan, adduunkiina ay ku fashilmeen oo la dhegaysanayo, wax walba loo turjumay. Waxa weeyaan iyagay cididood calool ku jabtay. Midda kale, dadka reer Somaliland anigu waxaan u sheegayaa inaan layna rabin oo dad la raba ma nihin, laakiin dhibaatada meesha taalla waa fahmayaa. Waxaan idinkuu sheegayaa dekedeenna Berbera iyo macdanteenna ee Soomaaliya 35-kaa sano way iibsanaysay, adduunyay ku qaadanaysay. Waxa weeyaan dowladday ka degaanba way usoo saxeexayeen, berritay ka degaan bay usoo saxeexeen, siisaa dambe tiisaa kuwii tii horeeta dambaba waa u saxeexeen. Adduunka waxa ay wax ku dhisteen ee ay wax ku qabsadeen ay kusii jireen ay ku ciririiqayeen waa dekedaa Berbera, golofkaasay maaragtay adduunka usoo saxeexeen. Maanta waxay isleeyihiin adduunkii baa idinku dhegaya, halkaa kuleetigu idinku baktiinaya, wuxuu odhanayaa meeshii aad noo saxeexdeen dalalkii oo dhan baa idinku qarxaya. Marka waxa weeyaan inay maanta maaragtay qaylqayliyaan, argagixisada ay taalmoodaan, nafta nacabla nafta haysama maqli jirtay. Dadka ishkaalada ay shalay u kala nacableen ay u kala dhuumanayeen iyo islaamka ay u kala dhuumanayeen ee beenta u sheegeen lacagta ka guranayeen baa halkaa kuleetiga haya. Marka waa in dadkeenu sidaa u fahmaa, dalkana waa inaynu ilaashanaa. Aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay aad iyo aad. Waayahay, yaale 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 yaale, I think Guuleed, Guuleed mise Qacrijaal, Qacrijaal, Qacrijaal baa kasoo horreeyay Guuleed.
Haa, inaadan waan islaamay dhammaantiin si fiican.
Waan kaa qaadayna.
Haddaan ku bilaawno, dee kolley Somaliland iminka meel fiican maraysaa. Waxay weli ka arkay dowlado badan baa jawaab baasaboorkeeda ictiraafay oo upgradation ku daray, xataa ilaa iyo Yurub dowlad aan la sheegay baa jirto oo Paraguay la yidhaahdo oo Latin America, taasina way ku dartay upgradationka, way ku dartay jawaaskeeda. Marka waxay kolley waxaan filayaa dee waa mabdiyan, yani way ictiraafeen. Marka la jawaaskaaga la ictiraafo, waraaqahaaga la ictiraafo, dhammaantaas waxay caddaynaysaa in dee kolleyba 50% ay dalkaasi u ictiraafay. Intaas soo hadhayna dee madaxweynuhu markaa la hadlayo, kolley Hindiya uu la hadlay baa la yidhi. Marka taasi waa guul soo wayatay. Halkaa markaynu marayno, nimankan xildhibaanadii halkan ka hadlaynaa ha iska hadleen, nimanka ayaan waxba loo sheeganin, yaan lala hadlin. Anigu hadalkooda waxaan ka dareemay horta ka yara buurani weliba waa yar, uu yaro hadalkiisu dee iska sidii nin xisbigaa ku kacsan wadan iyo doona inuu wax ka dhacsado iyo waxaas u hadlayay. Laakiin ninka iska ciyay kaluu ahaa ee meel kasta taabanayay ee sharciyadda waddanka ku qabanayso. Marka qodobada hadalkiisa maqlay, laakiin waxa u jawaabay Buuni baa u jawaabay, ninkii Buuni looga jiray gaabnaa baa u jawaabay, weliba jawaabtoodu siiyey.
Kaa iminka la leeyahay meedhale miyaa la yidhahdaa? Kaa isaga sharciga si fiican bay u qabanayaa dastuurka dalku, oo isagu dee waa khaayin buu noqonayaa hadalladu ku hadlay haddii la dabagalo. Kayari buuran isagu xagga xamarka lafteeda dee hadal uu ku yara tuuray, taasina waa taa. Ninkii fiqina oo ninkii arkayay colaadnimada halkay ka gaarsiisan tahay ninkaas wadaadkii xaggeena ka tegay ayuu xataa si xun oo nacasnimo u caayayey, oo dee magaraysaa ciilkii kula dhacay oo uu dumar ku sheegay oo uu dee odagii magaraysaa halkaa kayantrus hadlayay. Marka yacni nacaybka baad arkaysaa ku jira inaan ahayn nacayb dowladeed, ay tahay nacayb dad halkaa ku nool. Taasi waa taa. Haddii aynu hoos yaro dhaadhacno, isaga iyo madaxweynihiisuba xoogaa way hanjabaad baa ku jirtay hadalkooda maanta. Hanjabaadaasina kolley hanimay reer Somaliland ha yaraysanina. Sacuudiga uu ka hanjabay Xasan. Sacuudiga iminka waa idinka arkayo oo wuxuu doonayaa badda cas inuu isku kala bixiyo. Xoogaa baawar buu yeeshay. Nin yar waalan baa qabsaday meesha. Qolada Yamanta u kala eexday oo qoladii halkan ee koonfurta ee soo xigtay oo dee meel fiican gaadhay oo dalkoodii wada qabsatay oo ayuu uga eexday kuwii kale ee dowladii dowladda dhexe, dowladda ay sameeyeen iyagu laftooda sameeyeen, Sacuudigu sameeyey. Marka waa laga yaabaa halkaa in wax ku jiraan. Xataa warar baa sheegaya inuu leeyahay waan ku saacidaya haddaad tahay Xasan Sacuudigu. Wax walbana waa la fishaa. Halkaba dii garaacay kuwaabuu garaacaya, dee laba qol u kala eexanaya oo isku dad oo isku Yamana. Kuwii isaga duqeynayey ee balabaliyey ee baabi'iyeyna uu ka soo cararaya, Xuutiyiintii kuma dhici karo. Waatay maalinkii wixii ka dareersadeen. Marka horta adduunka fooda ka jirtaa, Turkiga iyo Sacuudiga iyo waxaas oo dhami inay Xasan gacan siiyaan waa laga yaabaa, laakiin dee juqraafi ahaan marka la eego waddankan iyo waxaan oo dhami dee kama dagaalami. Hadduu Turkigu maanta yimaado kama dagaalami karo Somaliland. Taasna way sugaynaa. Xagna gurba bay nooga noqonaysaa, dee caalamku uu arkayaa in waxaasoo kale ay bilaabmeen. Xaggan galbeedka lafteeda waxbaa ka jiray oo maanta dee way isku dhaceen labada qolo. Kolay dhaawac iyo dhimasho waa la sheegayaa. Kolay waxbaa bilbilaamaya, maasha Allah, waxbaa wax badan baa soo socda oo dee waxa weeye faa'iidana waynu haynaa, khasaarena dabcan wuu imanaya, waynu u diyaar garownaa inaga lafteena wax walba u diyaar garownaa.
Khasab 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 khasab. Faa'iidii khasaare waa loo diyaar garoobaya.
Yes. Taasi waa qolada, laakiin halkan aynu halkan kuwan aynu halkan qoladii halkan yaryarayd iyo kuwaas waxba isma hayaan. Wax alla wax isla hayaan kuwaas, iyagu khadka way ka baxeen, afkuun bay kaga soo hadhay wax alla waxay hayaan iyagu
Yani laakiin waxooda waa waali oo imika waaba dagaalamayaan, afkay ku dagaalamayaan oo hayaay imika nimankii maanta halkaasi soo yuubyuubay, iyagaa soo yuubyuubay oo nimankaasi waa khalaas be.
Haa, waa iska dee waxay leeyihin waa nool nahay labay leeyihin, laakiin waxba ma hayaan. 3 bilood baa u hadhay.
Mana maqlay bay leeyihin. Haye.
Xataa iminka ma ictiraafi karo baa la yidhi, waxba uma samayn karo, waayo dee dastuurkan sheegay baan siinaynin. Mar haddii qofka madaxweynaha waddankaas dowladda markaasi 6 bilood ay dhaafto, waxba uma samayn karo, waa sideenii oo kale.
One muu ictiraafin horta markii hore miya? Waxaan anu maba garanaya muxuu u sameeyey markii hore?
Dee waxbay u sameeyeen, dabadna waatay dib uga noqdeen oo ay waxba u siman waayeen. Maantana 4 bilood baa ka hadhay, khalaas, oo waa ciyo waa ka baryey. Dee dowlado kaloo yimaado mooye, waxaas iyo taas halkaasi ku baabaaday. Niman baa arkaya ha niman baa arkaya halkaa gardarra inagu soo taago oo bir hore ina soo doontay, maantana tii oo kale weliba kasii xubsii bilaabay kuwan qoladan ogaadeen halkan kilka shanaad.
Ma miyay hadleen maanta ogaadeenku?
Way hadleen oo weliba si xun u hadleen, haa.
Haye, omaan arag nimankaasi.
Haa, qoladan waxaan filayaa nimankii dee ay isku saaxiibka ahaayeen lahaa kamaan ula baxna, kuwaasay maanta u taallaa inay u jawaabaan iyo inay dee ka aamusaan.
Maxay ma baraha bulshada ka hadleen? Maxay markaa iyagu?
Waa kuwii laftoodii magaraysa, kuwii berigii badda magaraysa hadli jiray oo odayaal saddexdii ab laftoodii weeye.
Marka ujeedadoodu maxay ka hadleen?
Dee waxay leeyihin dalka annagaaba laho, annagaaba Sooma, annagaa waxba waanu leenahay oo cid Israa'iil ma iman karto oo halkaas ka garaacayaano. Haddaad ka joogi weydaan qabiilkiina yare meesha degaa, waxaad ku dameynaysaan guldara ku dameynaysaan, waxaase shubaya hadal meesha ka garacaya maydaan dhegeysan.
Marka halkay joogaan?
Dee waxay joogaan Jigjigay, dee malaa ka hadlayaan.
Waan garta ya.
Balaayo walba isu soo qaawisay, balaayo walba isu soo keen qaawisay. Mid walba wuxuu leeyahay dalkaan leeyahay dalka niyo meel meesha waa leeleena lahaay, waa inaan warba u haynin moogta. Waxaasi waxa weeye madaxdeennii hore ayaa xoogaa yaro wax eexanaysay oo wax yaro ilaalinaysay, oo hadday berigiiba xarkaa u goyn lahaayeen. Odaga iminka aad ammaanayseen Cabdiraxmaan, waxaan ku ammaanayaa runtii ninka waa la siiyay cadkiisa.
In Cigaal iyo Siinayoba arrin ay ka gaabsadeen ayuu say tahay ugu dhaqaaqay. Hadda eeg. Toos ugu dhaqaaqay. Ha, waa qodobka labaduba wuu soo maray jaaniska maanta soo maray Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan say ahayd 14-kii cishaan lahayn waa la yahay ayuu hawshan kala tuuray.
Yow, jaaniska horaa laynoola yimi miya oo aynu qaadan garan weyne?
Waynu qaada in Cigaalna uu qaadan kari waayey, Allah yarxam, Siinaayona uu qaadan kari waayey. Labadaba waxaa khiyaameeyey Gadar iyo Qadaafi.
Waan garta.
Laakiin Cabdiraxmaan say ahayd Cabdiraxmaan naftiisa watii Gadar u timi way hoos dhigtay arrintaa, laakiin wuu ka qaadan waayey. Marka nimaya waxa weeye waa guulo badan aynu arkayno runtii. Anigu idinku de malaa waxaad eegeysaan xagga kale wax ka eegeysaan, laakiin anigu jawaasadaa la aqbalay waxa weeye eeg, ictiraafka gebigiisa waa maxay? Waxa weeye in dadkaagu soo galo waddanka business.